Toddobaadyadan waxaa diiradda la saarayaa dhaqdhaqaaqyada guud ee ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, si gaar ahaaneed Maraykanka oo ciidankiisii iyo maraakiibtiisii ugu badnaa u soo diray gobolka. Hanjabaadda dowladda Iiraan waa mid isdaba joog ah oo maalin kasta mas-uul ka tirsan dowladda Iiraan ayaa warbaahinta la hadlaya. Maantay waxaa hanjabaad soo diray afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan. Afhayeenku wuxuu si cad u sheegay inay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan weerar kasta oo Iiraan lagu soo qaado, wuxuuna hadalkaasi uu kala sinnaa hadallada hanjabaadaha ay jeedinayaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda Iiraan. Wuxuu si dadban maanta u xaqiijiyey inay qalab militari ay ka heleen Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha, maadaama maalmihii lasoo dhaafay aan idinla wadaagay in Shiinaha dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn oo ka waday gudaha Iiraan, diyaaradihiisa duulimaadyo ay ku tegayeen magaalada Tehraan. Afhayeenku wuxuu sheegay in xiriirka wada shaqeyneed ee dowladaha Ruushka iyo Shiinaha ay la leeyihiin uu halkiisa kasii soconayo, wuxuuna si cad u sheegay in khatar kasta oo Iiraan ay wajahdo ay ka wada jawaabi doonaan. Iiraan ayaa heshiisyo militari holay ula saxeexatay labadan dowladood. Afhayeenkuna wuxuu yidhi agabka difaac iyo qalabka aan haysanno sanadkan waa uu ka awood badan yahay midkii sanadkii hore. Waxa uu sheegay in khibraddii ay ka faa'iidaysteen ama ay ka dhaxleen sanadkii hore dagaalkii dhacay oo lagu daray qalabka militari oo ay heleen in fursad weyn uu dowladda Iiraan u siinayo awood difaac oo dhammaystiran. Waxaa sidoo kale uu sheegay marnaba inaysan ka tanaasulin waddada diblomaasiyadda, balse si dhab ah ay isaga difaaci doonaan hanjabaad kasta oo Iiraan kaga timaada dalka dibaddiisa, isagoo intaasi ku daray in faragelin ama khatar dibadeed lagu wajihi doono jawaab degdeg ah, islamarkaana diyaargarow difaac oo aad u adag maanta Iiraan inay ku jirto kana xoog badan sidii hore, waa siduu hadalka u dhigay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan. Dhanka kale markaan eegno, waxay warbaahinta ay si toosa u falanqeynaysaa hadallada kala duwan ee kasoo yeeraya Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka, maadaama iyaga ay ku loolamayaan gobolka Bariga Dhexe. Haddii aan dul istaagno, maalintii shalay waxaa warbaahinta la hadlay mas-uul ka tirsan hay-adda duulista hawada ee Israa'iil. Qoraal uu warbaahinta la wadaagay marka dadku way dhayalsadeen, laakiin saraakiisha dhanka ammaanka iyo warbaahinta ayaa falanqaysay. Waxaa la isweydiiyey qoraalkan oo warbaahinta Al Carabiya ay daabacday maxaa loo qaadan karayaa? Mar haddii hay-adda duulista hawada Israa'iil ay sheegtay inay ku wargelinayso shirkadaha duulimaadyada ee qaaradda Yurub in toddobaadkan dhammaadkiisa marxalad aad u adag la wajihi doono, maxay marxaladaasi ka dhigan tahay? Ma waxay ka dhigan tahay in dhammaadka bishan 30-ka ilaa iyo 31-ka Januari ilaa bilowga Febraayo la doonayo in weerar lagu qaado Iiraan? Aan waxyar hadalka dib u eegno, xisaabaadna isku dhufanno. Israa'iil waxay si cad u shaacisay in dhammaadka toddobaadkan xaalad adag in la wajihi doono, waxayna diyaaradaha caalamiga ah ee oga digtay inay yimaadaan garoon diyaaradeedka Ben Gurion iyo garoomada kale ee Israa'iil ku yaala. Sidoo kaleeto waxaa la yiri ma isticmaali karaan ama ma adeegsan karaan hawada qaar ka mid ah dalalka gobolka Bariga Dhexe. Marka aan si caadiyan u eegno in Israa'iil ay warkan sheegto oo duulimaadyadii la joojiyo, Israa'iil khasaare weyn ayaa kasoo gaaraya marka la eego isticmaalka hawada ee iyagu ay maamulaan iyo dhaqaalihii ay ka heli jireen diyaaradaha kusoo degaya garoon diyaaradeedka Ben Gurion. Waxaa isweydiin mudan marka, maxaa Israa'iil ku qasbi karayaa in hadalkaasi ay adeegsato? Mise waa fariin si horudhac ah loogu sheegayo guud ahaan caalamka toddobaadkan in la doonayo in weerar lagu qaado dowladda Iiraan? Dhammaadka toddobaadka markaan eegno waa 31-ka bisha January, maxaa yeelay iyagu weekendi ama dhammaadka toddobaadka waxay u yaqaanaan maalmaha Sabtida iyo Axadda. Sabtida iyo Axaddana waxay taariikhdu ku beegan tahay 31-ka January iyo 1-da Febraayo. Sidaas daraaddeed dhammaadka toddobaadkan ama weekendiga, hay-adda duulista hawada Israel waxay sheegtay ama ay ka dhigan tahay 31-ka ilaa 1-da February waxaa weerar lagu qaadi doonaa dowladda Iiraan. Fariintaasina waa mid dadban, sababtoo ah arrintaasi micnaheedu waxay tahay in Israa'iil oo si cad u sheegtay inay filayaan weerar suuragal ah oo saameyn yeelan kara, taasi ma aha hadal ciyaara. Micnaha marin habaabin xitaa ma noqon karayo hadalkan kasoo yiri wasaaradda duulista hawada, sababtoo ah haddii Israa'iil hawadeeda ay xirto ama haddii shirkadaha caalamiga ah ay gebi ahaanba ka dalbato in hawadaasi ay ka fogaadaan, dhaqaale balaayin doolar ah ayaa la khasaarayaa. Mas-uul kale oo ka tirsan hay-adda sirdoonka ayaa wax laga weydiiyey arrinkan, waxaana la yidhi suuragal ma tahay in la filan karayo weerar lagu qaaday Iiraan, isagoo ku jawaabay inuu u maleynayo in weerarka uu dhici karayo dhammaadka toddobaadkan. Laakiin waxaa lagu celiyey su-aal kaloo ah dagaalka ma dhabba oo.
Oo si dhab ah ayuu dagaalka u bilaaban karayaa mise waa saadaalin oo keliya? Wuxuuna yidhi in xogo badan oo khatar ah ay soo baxayaan, kuwaas oo bedeli kara fahamka xaaladda dalka Iiraan. Warbaahinta reer galbeedku waxay dhinaca kale baahinaysaa in Madaxweyne Trump iyo la taliyaashiisa ay isku raacsan yihiin ama ay isku raaceen in weerar lagu qaado dhankaasi iyo dowladda Iiraan. Laakiin markii hore dad badan ayaa diidanaa, oo madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Maraykanka xitaa arrinkaas aad ayuu kaga baqanayay, waa uu diidanaa. Laakiin markii Maraykanka uu soo raray hubkiisii iyo cutubyadiisii militari ee Bariga Dhexe, waxaad moodaa wax weliba inay isbedeleen, dadkii diidanaana ay sheekada ka aamuseen. Sidaas darteed waxaa la isweydiinayaa, suuragal ma tahay in Iiraan weerar lagu qaado toddobaadkan? Iiraan dhankeeda dagaal xooggan ayay u diyaargarowday, waxaana ay marar badan mas-uuliyiintu ay sheegeen in qalab militari oo casri ah ay haystaan. Laakiin waxaa xaqiiqo ah dagaal Iiraan lagu qaado xilligan inuu ka xoog badnaan doono kana duwanaan doono dagaalkii hore ee 12-ka maalin socday. Dhaqdhaqaaqa ugu badan wuxuu ka soconayaa dhankaasi iyo Jordan, halkaas oo diyaaradaha ugu badan ee Maraykanka ee yaalaan lana geeyey. Sidoo kaleete Israa'iil dhaqdhaqaaq xoogan ayay wadaa, iyadoo Arbacadii 2 toddobaad ka hor la sheegay in Israa'iil iyada ay dalbatay in dib loo dhigo weerar lagu qaado dowladda Iiraan, maadaama aysan diyaar u ahayn xilligaasi dagaal Iiraan lagu qaado. Dhanka kale, Imaaraadka Carabta gacan ayuu taagay in Israa'iil ay tiraahda hawadeenna waa la xirayaa, Imaaraadka uu sidan u jawaabo, horeyna dowladaha Khaliijka u yidhaahdeen hawadeenna ama dhulkeena lama adeegsan karo. Maraykanka oo maraakiibtiisa soo dhaqaajiyay biyaha caalamiga ah uu geeyeyna su-aal badan ayaa dul hoganaya. Imaaraadku, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa qoraal soo saartay maanta, waxaanay yidhaahdeen hawadeenna, dhulkeenna iyo baddeenna uma ogolaan doono in loo adeegsado weerar ka dhan ah dowladda Iiraan. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa warkaasi si cad u sheegay maantay, waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa iyada oo Trump la filayo inuu qaato go'aan ama tallaabo militari oo la doonayo in Iiraan lagu weeraro. Dowladaha Khaliijka iyo kuwa Bariga Dhexe ayaa si cad horey ugu diiday hawadooda in la adeegsado, maadaama Iiraan ay si cad u sheegtay in meel kasta oo gobolka Bariga Dhexe ay bartilmaameysan doonaan haddii Maraykanka uu dhaqdhaqaaq militari uu ka sameeyo. Turkiga ayaa si weyn uga soo horjeeda in weerar militari Iiraan lagu qaado, waxaana Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga, uu soo jeediyey marar badan in miiska wadahadalka la yimaado, wax walbana wadahadal lagu dhameeyo. Waan arki doonaa wax weliba oo kasoo kordho wararkan, gaar ahaan dhankaasi iyo Iiraan iyo xaaladaha soo kordhaya. Hase ahaatee, warbixintan kale ayaan ku darayaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Gideon Saar oo maanta ka hadlayay xiriirka Israel iyo Turkiga ayaa sheegay in labada dal ay horey u lahaayeen xiriir wanaagsan, balse sanadihii u dambeeyey uu xiriirkaasi sii xumaaday. Oo wuxuu yidhi ma jirto baahi loo qabo caadiyeyn xiriirka Turkiga, sababtoo ah xiriir horey ayuu u jiray. Waxaan leenahay xiriir diblomaasi oo socday tobannaan sano. Nasiib darro, waayadan dambe xiriirka wuu xumaaday. Taasi waxay ahayd doorashadooda. Halkan kama faalloonayo sababaha, waa xaqiiq jirta, ayuu yidhi. Saar ayaa sidoo kale sheegay in Israa'iil aysan danayneyn in ay uga sii darto xiriirka ka dhexeeya labada dal, isagoo xusay in bil ka hor mas-uuliyiin sare oo labada dhinac ah ay kulmeen si loo sameeyo hab isgaarsiin oo caawin kara marka ay soo baxaan xaalado noocan oo kaleeta ah. Wuxuu sheegay in horey wasiirka arrimaha dibadda ee Azerbaijan uu marar u gudbin jiray fariimo u dhexeeya labada dhinac, balse arrintaasi waayadan waa istaageen. Intaas ayaana kusoo afmeerayaa wararka nabadi.